Halkan oo ah isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxaa dhowaan laga qaadi doonaa, Allah u naxariistay, meydka Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe oo shalay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay marxuumadda ayaa lagu wadaa in lagu aaso degmada Kaxda, waxaana kasoo qaybgalaya salaada janaasada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa xilal hore kasoo qabtay. Dhinaca kale, waxaynu halkan kula kulannay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo tacsi u diray Dayax Dalnuurshe oo ah xaajiga qabay, Allah u naxariistay, marxuumad Farxiyo oo shalay magaalada Muqdisho ku dhimatay, waxaana ay dabcan dadka Soomaaliyeed ka codsadeen inay u duceeyaan marxuumadda.
Waxaan ku sugannahay Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho oo ay taallo gabadha walaasheen Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri Soomaali dhan ay ka wada naxday iyo family iyo asxaab dhammaantood. Ilaaha noo caddeeyey aayaddiisa: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur." Naf walba way dhimanaysaa. Soomaalida waxay dhahdaa geerida waxay ku ron tahay ninaada aqooni iyo geel jire. Geel jiraha iyo ninaada aqooni labadaas dad yaqaanaa jiro. Marka mar walbo geeri meel looga leexda ma lahan, annaga dhanna waa sugaysaa, laakiin waa la murugoonaynaa faamilkeeda, asxaabteeda, seygeeda, dhammaan asxaabtoo dhan.
Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.